Wuxuuna u bixiyey Raami. Balse Axmed eedadii ma aysan ka soo bixin booskii uu ka filanayay. Waxay bilowday inay u muujinayso nacayb, islamarkaana ay ka doorbidayso wiilkeeda Raami. Axmed wuxuu sidaa kula noolaa eedadii muddo 9 sano ah. Kadib Mustafa oo ahaa Axmed iyo Raami aabo sakaraadiisa ayay ninkeeda waxay ku tidhi, "Wiilkayga adiga ayaan kugu ogahay, yuusan dareemin inay hooyadii dhimatay." Hooyadii waa ay dhimatay, waxaana isku soo haray wiilkii yaraa iyo aabbihii. Wiilkani ayaa waxaa loo bixiyey Axmed. Axmed aabbihii wuxuu la noolaa hal sano. Aabbihii aad ayuu u jeclaaday Axmed. Sanad kadib aabbihii wuxuu ku fikiray inuu xaas kala guursado si uu u helo qof cunuga u xanaanayso, islamarkaana u gasho booskii hooyadii. Gabar ayuu guursaday aabbihii. Hal sano kadib waxaa loo dhalay wiil, wuxuuna u bixiyey Raami. Balse Axmed eedadii ma aysan ka soo bixin booskii uu ka filanayay. Waxay bilowday inay u muujinayso nacayb, islamarkaana ay ka doorbidayso wiilkeeda Raami. Axmed wuxuu sidaa kula noolaa eedadii muddo 9 sano ah. Kadib Mustafa oo ahaa Axmed iyo Raami aabahood waa uu xanuunsaday. Markii uu arkay inuusan xanuunkan ka kicinin ayuu xaaskiisa u yeeray, wuxuuna ku yidhi, "Wiilashiida adiga ayaan kugu ogahay, yeesan iga dayacmin, hana u kala exayn labadeeda wiil." Balse aabbahani ma uusan ogeyn in Axmed eedadii ay aad u necbeed, mar welibana ay u muujin jirtay xumaan. Aabbihii waa uu dhintay, waxaana isku soo haray Axmed, Raami iyo eedadii. Isla markiiba eedadii waxay la soo baxday dabeecadihii xumaa, waxayna ku fikirtay inay Axmed nolosha ku cariiriso. Waxayna bilowday wax weliba inay Axmed u dirayso, xitaa haddii ay tahay habeen saqdhaxa ah. Markii wiilkeeda wax u soo iibiso, Axmed ma aysan u soo iibin jirin. Sidoo kale waxay ka saartay iskuulkii, waxayna amartay inuu howsha guriga u qabto. Axmed wuxuu muujin jiray sabar iyo adkaysi, wuxuuna dareensanaa inuusan hooyo aabba lahayn. Balse maalinkii dambe waxay ka soo burisay guriga. Isaga oo habeen aad u qabo badan waddada socdo ayaa waxaa waddada kula kulmay nin sheekh ah oo masjidka u socda. Markaasuu wuxuu u kaxiyey masjidka. Kadib markii salaaddii la tukaday ayuu ninkii wuxuu waraystay Axmed xaaladiisa. Axmed ayaa ugu sheekeeyey odaygii noloshiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Odaygii ayaa ku yidhi, "Maanta laga bilaabo aniga ayaa aabbo iyo hooyo kuu ah, hana ka welweli noloshaada." Gurigiisa ayuu geeyey, wuxuuna ka dhigtay wiilkiisa oo kale. Kadib wuxuu geeyey iskuul si uu waxbarashadii u dhammaystirto. Axmed dadaal dheer kadib wuxuu noqday dhakhtar, waxaana Allah subxaana wa tacaala u barakeeyey wakhtigiisa, wuxuuna noqday dhakhtar caan ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in cisbitaalka la keenay qof aad u xanuunsan. Dhaqaatiirtii dhan isku day inay wax ka qabtaan, balse ay ka qosteen. Kadib taleefon ayaa waxaa loo soo diray Axmed, ayadoona loo sheegay inay jirto qof aad u xanuunsan, islamarkaana loo baahan yahay inuu si deg dega ku yimaado. Markii uu yimid ayuu Axmed wuxuu la kulmay qofkii xanuunsanaa. Markii uu walaystay xaaladeeda ayaa haweeneydan waxay ku tidhi, "Wiilkayga, cudurkii ahaayo ma aha mid caadi ah. Cudurkani waa mid aan dadka galay. Waxaan hadda ka hor si xun u ciqaabay wiil yar oo agoon ah oo hooyadii aabihii dhinteen oo aan eedo u ahaa. Waxaan filayaa inuu xaqiisa iga soo baxay, mana garanayo si aan ku heli lahaa wiilkaas oo aan cafis uga dalban lahaa." Axmed wuxuu ogaaday inay qofkani tahay eedadii. Aad ayuu u ooyey, wuxuuna ku yidhi, "Eedo, aniga Axmed ayaan ahay, ninkaaga wiilkiisa ayaan ahay, Raami walaalkii ayaan ahay. Waan ku cafiyey, Allana waxaan kaaga baryayaa inuu ku cafiyo, dembigaagana u dhaafo. Waxaan rajeynaya inaad ii noqoto hooyo, islamarkaana aan kaa helo naxariistii hooyaday, balse waxaana kala dhex gala shaydaan. Eebbaha ku cafiyo, hooyaday ayaa tahay, dembigaagana Allah dhaafo." Raami markii uu maqlay walaalkii Axmed hadalkiisa ayuu ku soo cararay, wuxuuna ku yidhi, "Xaqdare ayaan kugu samaynay, nasaamax. Maalinkii aad naga soo tagtay ilaa iyo hadda gurigeena wax farxada ma aysan soo gelin. Muddo badan ayaan ku raadinaynay, balse hadda Alla ayaana wada kulmiyey. Waxaan u mahad celinaynaa Allihiina wada kulmiyey innagoo caafimaad qabno." Qisadan waxaan ka faa'iideynaa inaan mar weliba iska ilaalin xaqdarada, maxaa yeele xaqdaradu maalin ayay soo baxaysaa, qofka sameeyana maalin ayuu la kulmi doonaa ciqaabkeeda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.